Maxamuud maanta Muqdisho ayuu ka baxayaa, Kampala caasimadda waddanka Uganda ayuu tegi doonaa. Isla maanta oo gelika dambe ahna wuxuu u ambabixi doonaa Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya, isagoo isku mari doono Kampala to Addis. Addis Ababada oo u socdo madaxweynaha oo caawan oo soo hoyan doono waa magaaladii hadda ka hor February ilaa Januaridii hore ee sanadkii hore ee 2023-kii, markii Etoobiya heshiis beenaad ee la gasha Somaliland, oo yidhi Etoobiya hawadeeda ma dul marayo, isaga u socdo Eritrea oo hawada Etoobiya uu ka leexday oo hawo kale oo dul maray. Waa Itoobiyadii oo yidhi waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, argagixiso iyo Al-Shabaab iyo adduunyo ayadaa nooga daran. Waa Itoobiyadii oo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qora qaataan oo ay la dagaalamaan, u diyaar garoobaan. Itoobiyaanka uu yidhi lama heshiin doono, iyo erayo kaloo aada u kulul oo ay dhex martay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxdii waddanka Etoobiya. Khudbad kastana Itoobiyaanka uga hadli jiray oo uu usoo qaadan jiray inay halis ku yihiin waddankan. Caawa isaga ayaa hoyan doono, maantana uu tegayaa. Muxuu madaxweynuhu ka doonayaa Addis Ababa? Waa sheeko kaloo noo dhiman, laakiin muxuu kala kulmi karaa waddan Soomaaliya iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya la ogyahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii Etoobiya dhex martay isaga iyo Ra-isul Wasaare Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya wixii dhex mara la ogyahay, oo dunida ay isla gaareen, oo Etoobiya jab weyn oo siyaasadeed la gaarsiiyey, haddase ay u eg tahay inay kasoo kabata, laakiin Soomaaliya ay soo jilacday. Maxaa lagala kulmi karaa? Biyaheedu isticmaali doonaa, hoteeladuu degi doonaa, cuntaa laga yaaba inuu meesha ka cuno, xataa haddii ay isa wadanin meeshuu ka cuni doonaa. Everything oo Etoobiya gudaheeda laga isticmaali karaa. Muxuu madaxweynuhu kala kulmi karaa caafimaad ahaan? Ma laga yaabaa inay dhibaato u geystaan? Waa wax xagga amniga iyo security-ga ama diblomaasiyadda u taalla wey, laakiin ka Soomaali ahaan dad badan waxay u arkaan fashil siyaasadeed oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday iyo halis amni oo wadankii oo isaga naftiisa ah. Waxaa laga wada hadlaya waa laba qodob. Markii hore arrinta badda ayaa Soomaaliya Etoobiya ka dhexaysay, meel xunay ka gaartay, Turkida soo dhex gashay. Weli arrintaas waa taallaa, wada hadaladeeda way sii socdaan, laakiin waxaa jirta arrin kale oo ka cuslaatay oo hadda bannaanka taagan. Soomaaliya hore ayay Etoobiya ugu sheegtay inaysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee AUSSOM ee bilowday sanadkan 11-ka maalmood maraya ee January 2025. Meelo badan ay ka sheegtay codsiyadii iyo ciidamadii ay dirtay inay howlgalka ka mid noqdaan kamid ma ahayn, laakiin markii la gaaray December 11-keedii sanadkii hore ee 2024-kii, heshiiskii Soomaaliya waxaa lagu cadaadiyey in Etoobiya howlgalka cusub ka mid noqoto. Waxay u gashay dadaal badan, weli dadaalkii ayay wadaa, kumana guuleysan. Kow, qodobkaasaa ugu muhiimsan wax laga wada hadlayo. Labo, Etoobiya xataa haddii howlgalkaa laga mid dhigo, waxay diidan tahay 11 rugood ama 11 meel oo ay hadda degan tahay oo koonfurta Soomaaliya oo dhinaca xuduudaha oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ku yaala in laga bedelo. Soomaaliyana waxay rabtaa haddii Etoobiya ay howlgalkaas ay ka mid noqoto inaysan deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed aysan deganaanin ciidamada Itoobiyaanka ah, oo ay degaan meelo kale oo la keeno Shabeellada Hoose ama la keeno sektarada kale ee sida Shabeellada Dhexe ama la keeno Galgaduud ama deegaano kale in la keeno ayay dowladdii Soomaaliya ku dadaaleysaa. Abi Axmedna wuxuu leeyahay haddii rugaha nagala dhaqaajinayo oo meelo kale nala geynayo oo waddanka gudihiis ah oo Soomaaliya ah, nama anfacayso. Dooda ugu weyn ee taagan waa taa. Soomaaliyana waxay leedahay howlgalka haddaa idinku darnay waa idinka soo rogeynaa xagga oo meelo kale idin geynaynaa, sektaro ama qaybo kale ah. Horta waxa ugu muhiimsan ee wadahadalku maanta uu yahay waa sidaas. Tirada ciidamada Etoobiya ee howlgalka ka mid noqon doono ilaa 1000 ayaa la warinaya, ilaa 2000. Etoobiyankana waa diidayin, tira intaas ka badan ay rabaan. Soomaaliya marka cadaadis kasta wuxuu yahay waxay ogolaatay in Etoobiya howlgalka ka mid noqoto. Haddana cadaadiska taas looga keenay, marka hore ma ogoleen. Haddana waxaa lagu cadaadinayaa deegaanada aan deganin kama guureyn, ayadana waxay leedahay waa ka guureysin. Tirada ciidamadani waa laysku haystaa ayadana. Waxaasaa ugu waaweyn sidaan xogta ku helino ujeedada safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta. Arrintii badda ee heshiiska laga gaaray ayadana qayb ka mid a ayay noqon doontaa wadahadalkan. Hore labada dhinac waxay isku dhaafsadeen diblomaasiyiin ama madax sare. Dowladda Soomaaliya ayaa ku horeysa oo xaggaa wafdi uu u gaaray oo wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaaminayay, agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka uu ku jiray. Etoobiya ayaa markaa soo dirtay wasiir gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiiru duulaha arrimaha dibadda Etoobiya ayaa qayb ka ahaa, xubno saraakiila oo nabad sugidda iyo militariga Itoobiyana ka socda qeyb ay ka ahaayeen. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aadaya, kadibna lama oga in Etoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qaliimada caruurta ku dhasho wadnaha daloolo.
Adeegyadan caafimaad dhammaantood insha Allah tacaala waa lacag la'aan, wuxuuna qalliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa Cisbitaalka Takhasusiga Somali Sudanese.
Imaan doonta in kale. Wararkaas ayaa ka cusub Soomaaliya maanta iyo Africa intuba. Dad badan waxay isweydiinayaan, waa maxay jaleeca Soomaaliya intaas la eg oo Etoobiya loogu cararay? Muxuu madaxweyne kastoo waddankan xilka qabta Etoobiya ama col ula noqdaa oo xaalad adag marka derbiga la isugu tago loola heshiiyaa, ama oo isaga dowlad ay hogaamiyaan si dowladda tan ka horeyso madaxweyne Farmaajo camal hogaan ugu noqdaa ama qof hoos joog u noqdaa? Su-aalaas kasoo jawaab. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maxuu kala kulmi karaa madaxweynaha? Siyaasadda Soomaaliya maxay noqon kartaa? Damac waalida Etoobiya iyo galaangalka ee Soomaaliya kule see looga bixi karaa? Aragtida qaybta sefaalada noore muuqaalkaasi shargaray. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Maxamuud maanta Muqdisho ayuu ka baxayaa, Kampala caasimadda waddanka Uganda ayuu tegi doonaa. Isla maanta oo gelika dambe ahna wuxuu u ambabixi doonaa Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya, isagoo isku mari doono Kampala to Addis. Addis Ababada oo u socdo madaxweynaha oo caawan oo soo hoyan doono waa magaaladii hadda ka hor February ilaa Januaridii hore ee sanadkii hore ee 2023-kii markii Etoobiya heshiis beenaad ee la gasha Somaliland oo yidhi Etoobiya hawadeeda ma dul marayo, isaga u socdo Eritrea oo hawada Etoobiya oo ka leexday oo hawo kale oo dul maray. Waa Itoobiyadii oo yidhi waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, argagixiso iyo Al-Shabaab iyo adduunyo ayadaa nooga daran. Waa Itoobiyadii oo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qora qaataan oo ay la dagaalamaan, u diyaar garoobaan. Itoobiyaanka uu yidhi lama heshiin doono, iyo erayo kaloo aada u kulul oo ay dhex martay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxdii waddanka Etoobiya. Khudbad kastana Itoobiyaanka uga hadli jiray oo uu usoo qaadan jiray inay halis ku yihiin waddankan. Caawa isaga ayaa hoyan doono, maantana wuu tegayaa. Muxuu madaxweynuhu ka doonayaa Addis Ababa? Waa sheeko kaloo noo dhiman, laakiin muxuu kala kulmi karaa waddan Soomaaliya iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya la ogyahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii Etoobiya dhex martay isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya wixii dhex mara la ogyahay oo dunida ay isla gaareen, oo Etoobiya jab weyn oo siyaasadeed la gaarsiiyey, haddase ay u eg tahay inay kasoo kabata, laakiin Soomaaliya ay soo jilacday. Maxaa lagala kulmi karaa? Biyaheedu isticmaali doonaa, hoteeladuu degi doonaa, cuntaa laga yaaba inuu meesha ka cuno, xataa haddii ay isa wadanin meeshuu ka cuni doonaa. Everything oo Etoobiya gudaheeda laga isticmaali karaa. Muxuu madaxweynuhu kala kulmi karaa caafimaad ahaan? Ma laga yaabaa inay dhibaato u geystaan? Waa wax xagga amniga iyo security-ga ama diblomaasiyadda u taalla wey, laakiin ka Soomaali ahaan dad badan waxay u arkaan fashil siyaasadeed oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday iyo halis amni oo wadankii oo isaga naftiisa ah. Waxaa laga wada hadlaya waa laba qodob. Markii hore arrinta badda ayaa Soomaaliya Etoobiya ka dhexaysay, meel xunay ka gaartay, Turkida soo dhex gashay. Weli arrintaas waa taallaa, wada hadaladeeda way sii socdaan, laakiin waxaa jirta arrin kale oo ka cuslaatay oo hadda bannaanka taagan. Soomaaliya hore ayay Etoobiya ugu sheegtay inaysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee AUSSOM ee bilowday sanadkan 11-ka maalmood maraya ee January 2025. Meelo badan ay ka sheegtay codsiyadii iyo ciidamadii ay dirtay inay howlgalka ka mid noqdaan kamid ma ahayn, laakiin markii la gaaray December 11-keedii sanadkii hore ee 2024-kii, heshiiskii Soomaaliya waxaa lagu cadaadiyey in Etoobiya howlgalka cusub ka mid noqoto. Waxay u gashay dadaal badan, weli dadaalkii ayay wadaa, kumana guuleysan. Kow, qodobkaasaa ugu muhiimsan wax laga wada hadlayo. Labo, Etoobiya xataa haddii howlgalkaa laga mid dhigo waxay diidan tahay 11 rugood ama 11 meel oo ay hadda degan tahay oo koonfurta Soomaaliya oo dhinaca xuduudaha oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ku yaala in laga bedelo. Soomaaliyana waxay rabtaa haddii Etoobiya ay howlgalkaas ay ka mid noqoto inaysan deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed aysan deganaanin ciidamada Itoobiyaanka ah, oo ay degaan meelo kale oo la keeno Shabeellada Hoose ama la keeno sektarada kale ee sida Shabeellada Dhexe ama la keeno Galgaduud ama deegaano kale in la keeno ayay dowladdii Soomaaliya ku dadaaleysaa. Abi Axmedna wuxuu leeyahay haddii rugaha nagala dhaqaajinayo oo meelo kale nala geynayo oo waddanka gudihiis ah oo Soomaaliya ah, nama anfacayso. Dooda ugu weyn ee taagan waa taa. Soomaaliyana waxay leedahay howlgalka haddaa idinku darnay waa idinka soo rogeynaa xagga oo meelo kale idin geynaynaa, sektaro ama qeybo kale ah. Horta waxa ugu muhiimsan ee wadahadalku maanta uu yahay waa sidaas. Tirada ciidamada Etoobiya ee howlgalka ka mid noqon doono ilaa 1000 ayaa la warinaya, ilaa 2000. Etoobiyankana waa diidan tira intaas ka badan ay rabaan. Soomaaliya marka cadaadis kasta wuxuu yahay waxay ogolaatay in Etoobiya howlgalka ka mid noqoto, haddana cadaadiska taas looga keenay marka hore ma ogoleen. Haddana waxaa lagu cadaadinayaa deegaanada aan deganin kama guureyn, ayadana waxay leedahay waa ka guureysin.
Tirada ciidamadani waa laysku haystaa ayadana. Waxaasaa ugu waaweyn sidaan xogta ku helino ujeedada safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta. Arrintii badda ee heshiiska laga gaaray ayadana qayb ka mid a ayay noqon doontaa wadahadalkan. Hore labada dhinac waxay isku dhaafsadeen diblomaasiyiin ama madax sare. Dowladda Soomaaliya ayaa ku horeysa oo xaggaa wafdi uu u gaaray oo wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaaminayay, agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka uu ku jiray. Etoobiya ayaa markaa soo dirtay wasiir gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiiru duulaha arrimaha dibadda Etoobiya ayaa qayb ka ahaa, xubno saraakiila oo nabad sugidda iyo militariga Itoobiyana ka socda qeyb ay ka ahaayeen. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aadaya, kadibna lama oga in Etoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto cisbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto, kaas oo la xiriiro qaliimada carruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood insha Allah tacaala waa lacag la'aan, wuxuuna qaliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa cisbitaalka takhasusiga Somali Sudanese.
Imaan doonta in kale. Wararkaas ayaa ka cusub Soomaaliya maanta iyo Africa intuba. Dad badan waxay isweydiinayaan, waa maxay jaleeca Soomaaliya intaas la eg oo Etoobiya loogu cararay? Muxuu madaxweyne kastoo waddankan xilka qabta Etoobiya ama col ula noqdaa oo xaalad adag marka derbiga la isugu tago loola heshiiyaa, ama oo isaga dowlad ay hogaamiyaan si dowladda tan ka horeyso Madaxweyne Farmaajo camal hoggaan ugu noqdaa ama qof hoos joog u noqdaa? Su-aalaas kasoo jawaab. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maxuu kala kulmi karaa madaxweynaha? Siyaasadda Soomaaliya maxay noqon kartaa? Damac waalida Etoobiya iyo galaangalka ee Soomaaliya kulaha see looga bixi karaa? Aragtida qaybta sefaalada noore muuqaalkaasi shargaray. Aad iyo aad waa mahadsan.